Waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu qasriga madaxtooyada uu shir muhiima oo ballaadhan ugu yeedhay dhammaan madaxda xukuumadda oo ka kooban wasiirada, xubnaha golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan, maareeyaasha, taliyaasha ciidamada qaranka ee kala duduwan. Shirkaas oo dulucdiisu ahayd in xukuumaddu ay ka wada hadasho doorka kaga beegan koruqaadidda isticmaalka iyo aaminaadda lacagta Somaliland iyo ka hortagga qiimo dhaca shilinka Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu u magacaabay bishii 12aad bilowgeedii guddi kooban oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo aan aniguna xubin ka ahaa. Guddigaasi wuxuu ka turjumayey muhiimadda ay aanu siinaynay xukuumad ahaan arrintaa iyada ah, garwaaqsashadeeda iyo xaluheliddeeda. Guddiyada la saaro had iyo jeer waxaa ku jira xubno caadi ah. Ma dhacdo badanaa guddi madaxweyne ku-xigeen hoggaaminaya in la saaro. Waxay arrintaasi ka turjumaysay muhiimadda aanu siinayno, culayskeeda iyo mudnaanteeda. Muddaannu wadnay arrintaa iyadaa, waxaanu la kulannay oo xog waraysiino fara badan la yeelannay madaxda Baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu waraysiyo la yeelannay iyo xog warran ballaadhan wasaaradda maaliyadda. Waxaannu waraysiyo iyo xog waraysi la yeelannay dhammaan dadka ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad oo ilaa iyo 86 shirkadood oo liisan la ah. Waxaannu iyana gaar ula kulannay si gaar gaar ah shirkadaha waaweyn ee baananka leh ama xawaaladaha leh ee muxuu ahaayey iyaguna dalkan ka jira dhammaan. Waxaanu kale oo iyagana si gaara ula kulannay dad khubara, aqoon-yahano, dhaqaalayahanaa. Sidaad og tihiin, guddigaasi go'aamadii ay gaadheen ee hordhaca ahaa, talooyinkii ay u soo jeediyeen madaxweynuhu, wixii uu ka qaatay wuxuu ku daray khudbad sannadeedkii labada gole uu dhowaan ka jeediyey aqalka guurtiga. Arrintaasi dhibaatada soo baxday ee ah lacagteennii oo dalka sicir barar kama jiro, waxaannu xaqiijinaynaa in arrintaannu daweynaynaa aanay ahayn sicir barar. Waa inflationku waxaa luqadda qalaad lagu yidhaha, waa wax gaara. Waxa weeye lacagtii Somaliland oo qiimo dhac ku yimi. Ugu horrayn inaad garwaaqsato inaad bugto ayaa wax weyna. Ma daweyn kartid xanuun ilaa aad ogaato inaad bugto. Marlabaadka xanuunka noociisaa la baadhaa, markaasaa xal dhakhaatiirtu u doontaa, dawada ku habboon iyo dosageka la siinayo iyo tallaabooyinka loo marayo. Baaritaankaygii si hordhaca qaybaha arrimaha qaarkood weli daraasaddii waannu wadnaa, oo waa arrimihii madaxweynuhu uu khudbadda ku daray in lacagta electronic moneyga ahi ee muxuuha adeegyadaasi inay saamayn ku leeyihiin qiimo dhaca iyo isticmaal la'aanta. Gacanta iyada lagu hayaa, marka wax go'aamaa lagama soo saarin. Hase yeeshee arrintii dhaliilahaasi waxay u qaybsan yihiin, muxuu ahaayey, laba qaybood. Qaybna waxaa leh, muxuu ahaayey, shacbiga Somaliland iyo ganacsatada ayaa qayb leh ee xaluheliddeeda iyo laga doonayaa shacbigan in uu qarankan muwaadiniintiisu inay ku tallaabsadaan. Waxaana muhiima inaynu garbaa isqabsanno xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan, waayo lacagtan ninna ma laha, xukuumadduna gaaru ma laha, madaxweyne Axmed Silaanyana ma leh. Waa lacag qarankani leeyahay. Qaran kastoo dunida ka jiraa wuxuu leeyahay lacag cumlad iyo calan u gaar ah. Somaliland lacagteeduna waa shilinka Somaliland. Waynu ku soo caanamaallay, waa wax jiray mar walbana. Qiimo dhacani markii ugu horraysay ee uu ku dhacay ma aha. Ilaa iyo 94kii maalintii aynu soo daabacnay wuu ku imanayey. Waxay u baahan tahay Intaana waxaa lagu waday, ama ha noqoto xukuumadii naga horreeya ama annaga, xal kumeel gaadha ayaa lagu daweynayey. Muxuu ahaa, waxaynu u baahannahay inaynu xal waara helno oo salka u dhiga qiimaha lacagteenna, kalsoonideeda, aaminkeeda iyo wixii la mid ah. Marka arrinta laba qaybood baanu u kala qaadnay. Qaybi muwaadiniintay khusaysaa, inay isticmaalaan, inay aaminaan, inay muxuu ahaayey lacagtan guryaha dhigtaan oo lacagtu aanay ku ururin baanka oo keliya iyo nin sarifla ah. Waana sida hadda ay ku socota haddii aynan xal helin. Qaybna xukuumadda ayaa xalkeeda laga doonayaa. Haddaba kulankani wuxuu daaranaa, muxuu ahaayey, qaybtii xukuumadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maalinta Sabtida la kulmayaa dhammaan ganacsatada waddanka oo fariimahaasina ay gaadheen. Arrintana laga wada hadli doonaa, waayo arrintani waa arrin weyn oo qaran, muxuu ahaay, waa arrin miisaankeedala u baahan si luxdan in loo daweeyo maanta. Haddaba shirkan maanta wuxuu daaranaa in dhinaca xukuumadda waxa ku waajibka ah ee ku beegan in aanu ka wada hadalno. Guud ahaanna waxaanu isla qaadanay xukuumad ahaan, markii dhammaan mas'uuliyiintii madaxdii dowladda guddidii warbixin siisay, madaxweynuhu khudbad ka jeediyey shirka, waxaanu isla qaadanay inaannu meel marino ilaa sagaal qodob oo muxuu ahaayey aan halkan ka xusi doono. Ka ugu horreeya, bulshada Somaliland waxaanu ka doonaynaa guud ahaan iyo dalkaba waajib ku ah inay lacagtooda isticmaalaan si muwaadinnimo leh, wadaniyad leh, garasho leh. Waa in lacagta aynu isticmaalnaa, dalkeenna u difaacana. Muwaadiniinta reer Somaliland aragtiyaha arrimaha qaarkood iyo midabka iyo halka iyo muxuuha waxyaalo badan bay ku kala duwan yihiin. Hase yeeshee waxaa jira arrimo mideeya oo ay waajib ku tahay dhammaantoodba inay difaacdaan wakhti kasta iyo goor kasta. Waxaa ka mid ah qarannimadooda. Arrinta lacagtu qarannimadooday saamayn ku leedahay, nabadgelyadaa ka mid ah. Marka taa muwaadiniinta laga doonaya, teedoo kale waxaa min baabil awlaa laga doonayaa xukuumadda, aan idhahdee dowladda ayaa laga doonayaa. Dhammaanba dowladda isku daro, saddexdeeda waaxeed iyo saddexdeeda dhardhaar marka la isku daro, inay lacagta isticmaalaan, inay aaminaan, inay baanka intay mushaharooyinka ay ka qaataan aanay ku sarrifan baanka laftiisa oo nin waliba aanu doolar qaadan. Arrintaasi waa dhaliil soo baxday oo rasmiya, mid la qarinayana maaha. Waxa weeyaan waa arrimahaanu daweynayno ee aanu madaxda qaranka aanu kala hadlaynay, guddidayada iyo madaxweynuhu. Shaqaalaha dowladdu waxa weeye waa shaqaalo dhumuc leh marka la isku daro purchasing powerka dadka isticmaala lacagaha ee xoogga kaashka waddanka ku wareegayana qayb weyn bay ka yihiin. Waxay dhan yihiin 40,000 bay dhan yihiin marka laysu geeyo. 40-kaa kun marka laysu geeyo, waxaa sanadkii 2015-ka bil walba mushaharka dowladdu xukuumaddu bixisaa waa 45 bilyan oo Somaliland shillings. Sanadkan waxaa kordhaya mushaharooyinka garsoorka, waxaa kordhaya mushaharooyinka ciidamada qaranka, gaar ahaan qaybaha ee dibadaha ku maqan. Kuwaas waxaa jira ciidamo boliisoo la kordhinayo, ciidamada ilaalada xeebaha oo la kordhinayo. Waxaasi waxay kordhin doonaan mushaharooyinkii la bixinayay. Lacag ilaa 50 bilyan ah ayaa bil walba wasaaradda maaliyaddu ay bixin doontaa, lacagtaasoo u dhigantaa sarifka lacagta dowladdu xukuumaddu qiimaha uu ku xadidan yahay 8,300,000 oo dollar bil walba. Marka intaa la bixinayo ee lacagtaasi aanay suuqa ku wareegayn, balta shacbigu isticmaalaya hay joogtee, waxay noqonaysaa in markaa ay qayb iyaduna ka noqoto ragaadkii lacagteenna iyo qiimo dhaceedii. Marka qodobka hore waxa weeye, waxaa madaxda dowladdu iyo dhammaantood ay garwaaqsadeen inay waajib ku tahay iyaga inay iska bilaabaan isticmaalka lacagta oo ay lacagta dhiirigeliyaan shaqaalaha qaranka ee madaxda dowladda, muxuu aha, golayaasha garsoorka, xukuumadda dhammaantoodba, oo 50-ka bilyan noqdaan 50 bilyan oo horta iyaga jeebabkooda iyo guryahooda u hoyda, si loo aamino, bulshaduna ugu dayato. Waa qodobka ugu horreeya. Qodobka labaad waxa weeye, qodobkaas waxa aanu dhiiri gelinaynaa isla qodobkaa shaqaalaha dowladda iyo madaxda iyo mas'uuliyiintu in ay lacagahooda ku qaataan iyadoo oo lacagtu culus tahay Inay ku samaystaan adeegyada Zaadka iyo e-Dahabka ee Somaliland shilling, kuwaasoo shirkadaha muwaadiniinta ee ka shaqeeya aanu ka ballannay capacity-ga la weydiinayo, la dhiirigelinayo iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad waxa weeye, waxaanu ka shaqaynaynaa oo diyaarinaynaa siyaasad seeska u dhigta in xal waara loo helo in sarifka Somaliland uu fadhiisto, sidii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay bartilmaameedka sarifku inuu noqdo 6000 oo shilin oo 100-ka doolar noqdo 600,000. Odhan mayno wiigganaanu ka dhigaynaa, waxsaanu leenahay waxaanu seeska u dhigaynaa siyaasaddii lagu xaqiijin lahaa, taasoo micnaheedu yahay hadduu hoos uga dhaco inaanu soo kicinno, hadduu sare uga kacana inaanu liilinno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye, xukuumaddu waxa ay ballan qaadaysaa, sidii madaxweynuhu sheegay, bulshada waxaanu u damaanad qaadaynaa inaannu xakamayno hantida ummadda kaydka u ah iyo hantida qarankan ee dakhliga miisaaniyadda xukuumadda, inaannu kala xakamayno si aan lacaga dheeraadii suuqa u gelin oo aan xukuumaddu aanay xoogsan. Xukuumaddu waxay miisaaniyaddeeda 2016-ka ayuunbay ku dhaqmi doontaa, hirgelin doontaa lacagtaas oo ah 1 trillion 182 bilyan oo Somaliland shillings, oo u dhiganta 203 milyan. Dhammaan dakhliyada ka soo hoyanaya hay-adaha dowladdu ee budgetkeennu waxa weeyaan 295 milyan lacagta qalaad. Lacagtaa lacag aan ahayn inaan suuqa xukuumaddu gelin oo lacagta dalka kaydka u ah aan suuqa lagu fatihin, aan la gelin. Arrintaa iyadaa ballan adag iyo wacad baanu ku qaadaynaa. Waa muxuu ahaayey sidii madaxweynuhu bulshada Somaliland ugu damaanad qaaday. Horena muxuu ahaayey umaanu isticmaali jirin, iminkana isticmaali mayno. Hase yeeshee waxaa jiray lacago xukuumaddu ay dhowr jeer soo daabacday. Arrintaas waxaanu garwaaqsannay inaan loo baahnayn in lacaga dambe dowladdu daabacdo. Lacagtii 2015-ka la soo daabacay khasnado adag baa lagu kaydiyey. 2016-kana wax lacagoo la soo daabacayaa ma jirto. Markaa taasina waxay muujin ay kalsooni gelinaysaa in ay kor u qaaddo aaminaadda lacagta. Qodobka afraad, xukuumaddu waxa ay ku qaadaysaa dhammaan cashuuraheeda lacagta Somaliland shilling Somaliland, marka laga reebo lacagaha uu waajibiyey in lacag qalaad lagu qaado xeer uu xeer waajibiyey ama uu nidaam soo jireena oo lagama maarmaan baahida u ah qarankan uu jideeyey. Markaan tusaale soo qaato, waxaa ka mid ah lacagta adag ee xoolaha laga qaado, waxaa ka mid ah lacagta garoonnada caalamiga lagu qaado, waayo dadka soo degayaa lacag Somaliland ma sitaan, lacag adag bay sitaan. Waxaa goobaha kooban loo reebay, qaranku dee laftiisu wuxuu u baahan yahay lacag adag. Lacag Somaliland intaan suuqa gelinana lacag doolar siisan mayno. Lacagaha ciidamada, raashimada qarankan lacag 1 milyan ku dhow baa bil walba xukuumaddu ay ka bixisaa. Jimrad baanu ku qaadanaa, lacag adag bay nooga baahan tahay. Marka sababahaanu kuwa u reebnay weeye. Muxuu ahaayey, cusbitaalka hadday tahay, goobaha kale adeegyada dowladda hadday tahay, wakaaladda biyaha hadday, waxaas oo dhan, dekedda, dhammaan waxaa lagu qaadayaa, kastamada, waxaasoo dhan waxaa lagu qaadayaa lacag Somaliland shilling si loo dhiirigeliyo. Qodobka shanaad, waxaa iyadana xukuumad ahaan mas'uuliyad aanu garwaaqsannay, horena noo saarayd oo aanu himiladayada iyo muxuu ahaaye yoolka iyo abbaarta xukuumaddan ka mid ahayd, iminkana aanu sii dhiirigelinaynaa wax soo saarka waddankan, beeraha, xoola dhaqashada, muxuu ahaye beeyada, xabkaha, kalluunka, waxyaalahaas. Waxaanu bulshada ku dhiirigelinaynaa Somaliland inaynu aaminno waxa aynu leenahay. Shidaalla ma lihin, macdanna ma lihin. Muxuu ahaayey, wax wal oo dalkan loo soo dhoofiyo waxa aynu ka keennaa dibadda. Ma suurageli karto qaran yaroo curdina oo lacag adag meel ka soo gelayn, muxuu ahaayey, inay wax walba dibaddana kala soo degaan, waxna aanay dhoofin. Waxa marka laga tago bad iyo berriba waxaa inaga soo galaa wax walba, ilaa basbaaska, tamaandhada, baradhada iyo kaaroodka ayaynu maanta la soo degnaa oo soo iibsanaa. Sax ma aha.
Waa inaynu, hadday tahay qof iyo hadday tahay kooxo iyo hadday tahay hay'ado kala duwan oo aynu muxuu ahay u guntanaa saynu wax ula soo bixi lahayn, oo laba arrimood ah. Marna waa inaynu inagu cuntada, food security-ga, iskaga fillaan karnaa oo waxyaalaha qaarkood beeranaa, aynu cunnaa oo ku baajinaa wixii soo degayey. Marna waa inaynu innaga lafteennu waddamada deriskaa ee lacagta badan inaga qaata sanad walba, waddamadaynu walaalinahay deriska nahay, waynu inaguna wax u iibgeynaa, sida kalluunka iyo wixii kale la mida oo aanu wadno dowladaha aynu walaalaha nahay, sida dowladda Itoobiya iyo wixii la midana aanu heshiisyo wadno, isfaham fiicanna aanu muxuu ahaye ka samayna arrimaha. Qodobka lixaad waxa weeyaan, xukuumaddan Madaxweyne Axmed Siilaanyo waa xukuumad ay u tahay muxuu aha buddhig siyaasaddeeda inay la dagaalanto musuq maasuqa, inay samayso maamul wanaag. Waxaanu sii kordhin doonaa maamul wanaagga, hufnaanta, accountability-ga iyo transparency-ga wax afka qalaad lagu yidhaaho. Waxaanu meel marin doonaa hufnaanta iyo nidaamka dib u habaynta maaliyadda qarankani leeyahay, xeerarkoodiina dhammaan ay golaha wakiilada hor yaallaan, kuwaasoo sugi doona, muxuu ahaye, oo muwaadiniinta Somaliland kalsooni gelinaya in hantidoodu siday u socoto mid waliba uu arki doono. Qodobka toddobaad, waxaanu samaynaynaa wacyigelin ballaadhan oo isdaba jooga oonu bulshada muwaadiniinta ku wacyigelinayno inay lacagtooda isticmaalaan, inay isku tashadaan sidaynu isugu soo tashanayn. Qarankani wuxuu halkan ku soo gaadhay maaha aqoonsi caalamiyuu lahaa, isagaa isku duubnaa, ujeeddo midaysuu leeyahay. Muxuu ahaayey, danaheenna guud baynu wada ilaashanaa, nabadeennaynu ilaashanaa. Runtii annagoo ku hambalyeynayna shacbiga Somaliland sida uu arrimaha uga bisil yahay, garaadkiisa iyo aqoontiisu, waxaanu aad baanu wacyigelin badan baanu samayn doonaa. Qodobka sagaalaad, waxaanu samayn doonaa law enforcement. Waxa la yidhaha xukuumaduhu bulshadooda way wacyigeliyaan, way mukheeyaan, way tusaaleeyaan. Markay meelaha qaar soo gaadhaan xoog bay ku muquuniyaan wixii sharci ah, maaha xoog sharci darra ah, wixii sharci ah in lacagtu socoto oo ay cumladda dalkani wareegto oo la aamino oo guryaha ku dhaxdo oo dadka ay bulshada ay ka dhex shaqayso, iyadana xoog baanu ugu dambayn ku wadi doonaa. Waxaanu ka horraysiinaynaa caqliga, hoga tusaalaynta, muxuu ahaaye, iyo wacyigelinta. Waxaa ugu dambeeya qodobka, muxuu ahaayey, sagaalaad, waxaa xukuumaddu ay goosatay inay xoojiso awoodaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland si uu u xakameeyo la dagaalanka sicir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Baankeennu, muxuu ahayey, ma girif girif yara, wuu dadaalayaa, waa u hambalyeynaynaa madaxdiisa. Hase yeeshee wuxuu u baahan yahay awood dheeraada iyo dhaqaale dheeraada oo lagu kabo. Waxaa naga go'an inaan baanka awood badan gelino si uu u saameeyo, waayo private sectorkii ayaa ka hor koray public sectorkii. Marka waa in public sectorka ummaddu leedahay, baanku isaga ayay tahay inuu maamulo baananka madaxa bannaan. Marka baankii maamuli lahaa ee central bank ahaa haddii uu ay ka hormaraan kuwa gaarka loo leeyay, dee waxba ma xakamayn karo. Waxaa kale oo baanka waajib ku ah Jamhuuriyadda Somaliland inuu kalsooni geliyo bulshada si ay lacaga u dhigtaan, u aaminaan, lacagahooda aan la isticmaalin. Arrintaasi waa mas'uuliyad baanka saaran, waayo baanka waa in la aaminaa, waa in lacaga la dhigtaa. Isagaa ka mudan in lagu kaydiyo meelo badanoo maanta lacaga lagu kaydiyo. Muxuu ahaayey, guud ahaan waxa uu kulankani ahaa sagaalka qodob ayaa, muxuu ahaayey, ka soo baxay warmurtiyeedka ka soo baxay weeyaan shirkii madaxda xukuumaddu ay maanta yeelatay. Dhammaantiinna waa mahadsantii. Waxaanan u mahadnaqayaa warbaahinta, waxaanan iyagana runtii ka codsanaynaa, mas'uuliyad qaran weeye arrintan, inay door nagala qaataan iyaga iyo muwaadiniinta qaranka.